Hortayna waa la sheegay, waxa weeyaan dadka reer Somaliland dee qodobkan marka laga hadlayo arrimahan badda iyo waxaan la iswadaarsanayo, maxaan ku dhahdaa, iyo ixtiraafku, innaga masiiri buu inoo yahay. Waxaynu nahay ummad dabran 33 sano oo doonayso inay aqoonsi hesho. Somaliland markaad arrimaheyga saa u eegto, waxaad moodaa inay tahay inan guurku ka raagay, deedna cidda ama ninka u yar midhadhadaba odhanaysa ina mari. Marka innaga aqoonsiga halkaa inoo taagan. Marka waxaan leeyahay aqoonsigaa wax kastoo inuu ku helano ma samayn karno, oo dalkeeniiba haddii la qaadanayo dee aqoonsi keliya odhan mayno, laakiin waxaan leeyahay dhulkaynu siinaynana ha la xadido, heshiiskaana aad ha looga fiirsado intii macquul ah. Qodobkii uu sheegay guddoomiyuhuna waan ka daba odhanayaa, guddiyey, xukuumaday, war isku mida dadka ha u sheega. Hadduu wasiirka arrimaha dibadda waxaan idhahdo dhul baanu siinana idhaahdo, hadduu madaxweynuhu idhahdo haddana dhul baanu ka kiraynanaa, hadday guddidu hadli weydo, ummaddii jahwareer baa ku dhacaya. Marka ummadda ha la jiheeyo, ha la yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasay arrintu maraysaa. Toddobaadkiiba mar ha soo fadhiistaan ama labadii toddobaadba mar hayna update gareyna, ha yidhahdaan taladii halkaasay maraysaa, oo dee shirarkan ay gelayaan ummadda si bayaansan ha ugu sheegaan. Haddii kale confuseka unbaa inagu jiri doona, cadowgeennuna wuu ka faa'iidaysanaya. Inagu cadow badan baynu leenahay oo gobolkaa oo adduunka oo meel walba. Cadowgeennu wuxuu ka faa'iidaysanayaa inaga kala tagsanaanteenna iyo tafraaruqeenna. Si tafraaruqii loo mideeyo, fadlan waxaan idinka codsanayaa guddi iyo xukuumaday, dadka la wadaaga waxa marba xaqiiqa ah ee iyo maxaan ku dhahdaa arrimaha Itoobiya la wadaan halka ay marayaan, qadhaadh iyo macaan labadaba. Aad baad mahadsantihi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.